Basic principleska waxaa ka mid ah number one, in aroortii markaad kacayso 20 minuteska ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato marka ugu horrayseed kacdo. By the way, qofba qofkuu ka hor kicid badan yahay buu ka cimri dheer yahay, kana adag yahay oo ka maamul badan yahay noloshiisa. Imagine markaad 7dii aroornimo toosto, anigoo afartii toosay waan kaa cimri dheerahay, because 3, 4 hours intaanad soo jeedineed huruday ayaanan u shaqaysanayay, ayaan fikirayay, ayaan wax qabsanayay, ayaan dadaalayay. 4 hours aan dadaalayo input ahaaba adi kaa dhiman, so waan kaa cimri dheerahay. Cimriga laguma xisaabiya how many years baa noolaatay, waxaa lagu xisaabiyaa how many inta tayo nololeed noolaad. Waxaa laga yaabaa qof 20 years noolaaday inuu ka cimri dheeraado qof 100 sano noolaaday, because 20 years ka uu noolaaday qofkani ayaa laga yaabaa inuu si dhab ah u noolaaday. It's sad, waa wax murugo leh in dad badan oo inaga midii ay nool yihiin nolol ay jilayaan weli. Waxaan samaynayaa niyahow, bal hadda dhaqaalaan u sugayaa. Waxaan samaynayaa markaan jaamacadda dhammeeyo. Waxaan samaynayaa markaan guursado. Waxaan samaynayaa markaa hooyo ay caafimaaddo. Waxaan samaynayaa markaa aan howlahan faraha ka qaado. Waxaan samaynayaa markaan lacag helo. Condition: haddaad rabto noloshan inaad ka adkaatood qabsato oo iyada kuu shaqaysa intaad iyada u shaqayn lahayd, you need to do it now. Waxaa u baahan tahay inaad hadda qabato, inaad yeelato dabeecadda ah imika qabo. Just do it now. I know waxbaa kugu jira hadda. Hadda waxbaad ka fikiraysaa markaad xaggan imanaysa, waxbaad ka fikiraysa hadda. As I talk, as I speak, waxbaa kugu jira, waxbaad ka fikiraysaa. There is something kaa baylahsan oo aad dareemaysa inaad qabataa inay muhiim tahay. I know there's one thing aad rabto inaad qabato every day and every minute, but laakiin shuruud yar baa ku xidhan oo la yidhaaho when, goorma. Waxaan samaynayaa marka. So waxaan rabaa inaad taa break u qabato, inaad taa break u qabataan rabaa oo tidhaahdo, "I'm going to do it now." Hadda ha eegin sabab kasta inuu suuragal ahayn, eeg sabab kasta u suuragal tahay, all the reasonable ways ay suuragal u tahay. Marka haddii 20-kaa midhid ee ugu horreeya noloshaada aad qabsato ood kuwa maamulato ood kuwa ka adkaato, believe me, noloshan adaa ka adkaanaya, noloshan adigaa yeelanaya, adaa maamulaya. Wax ka dhadhan macaanoo ka qurux badanna ma jiro nolol aad adigu maamulkeega leedahay. Inaad intan yar maamushaa ma adka, waxay u baahan tahay inaad 20-ka midhidh ee maalintaada ugu horreeya qabsato. Brother, it's not easy inaad 5 a.m. kacdo. Waxaa jira book 5 a.m. Club la yidhaha uu qoray Robin Sharma. Aad baan idinku soo jeedinaya inaad buugga akhridaan. This book oo la yidhaaho 5 a.m. Club wuxuu ka hadlayaa dhaqanada iyo caadooyinka ay leeyihiin dadka shanta, kooxda kacda shanta. Waxaad ku jirtaa leagues badan, waxaa laga yaabaa kooxo badan inaad ku jirto. Waxay noqon karaan kooxo hore ku wada iyo kooxo hoos ku haya iyo kooxo ku joojinaya. It doesn't matter, laakiin koox baad ka mid tahay. Kooxda ugu mudan aad ku biiri kartaa waa 5 a.m. Club, because 5 a.m. Club dadka oo dhan baa hurda. Waxaan xasuustaa mar baan la ballamay nin wasiira, I don't want to say the name. Nin wasiiraan la ballamay, dan baana soo kala gashay. Waxaan ku yidhi, "Wasiir, waxaan rabaa inaan arrin ka sheekaysano." Wuxuu igu yidhi, "Are you awake 4:30? Afartiyo badhka ma soo jeedaa?" Markaasaan ku yidhi, "Yes sir, I am." Markaasuu igu yidhi, "Masaajidkaa hebel hebel ayaan ku wada tukanaynaa 4:30, anaa gurigaaga hor imanaya, you need to be there." Mabaan seexanba, I was there. Waxaan kala hadlayaan garanaya muhiimaddiisa, soo mabaan seexanba, waa iska da. Isagu 4 a.m. buu ka hadlay, out 3 a.m. Gacma sii sugaya ballantii. 3 a.m. baan taaganay. Markuu soo qaracay, I was already at the door. I was here in the morning. So haddaad rabto inaad ogaato siraha dadka guulaystay ee noloshan macnaha uu sameeyey, ee noloshan ka adag, ee noloshan iyagu maamuleen, ee nolosha iyagu maamulin, ee nolosha aan calaacalina iyagu raadiya. Eg, some of the people waxay ku odhanayaan gaari cusub baa meeshaa la dhigay, jaamacad weyn oo tayeelaa la sheegay, wax weyn oo baa laga hadlay. Wuxuu odhanayaa, "How am I going to pay? Seen u bixiyaa priceka ama lacagta?" Qofka kale 5 am clubka wuxuu odhanayaa, "Okay, what's the price?" Waa intaa. How long do I need to work? Intee in leeg baan u baahanay inaan shaqeeyo to pay? Qofki already wuxuu ka sii hadlayaa shaqaduu ka hadlayaa, what does it take me to do? Qofna wuxuu ka hadlayaa what does waxaanay dee iyadu u baahnayn si waxaa loo samay. So differencesku waa wax yaroo fudud. Qofki wuxuu leeyahay, "I'm going to do it." Qofna wuxuu leeyahay, Who is going to do it for me? Yaa ii qabanaya?" Qofna wuxuu leeyahay, "Anaa qabanaya." Qofna wuxuu leeyahay, "Yaa ii qabanaya?" So 5 a.m. clubku wuxuu kaa caawinaya inaad madaxaaga yar maamusho, intaa yar inaad ka adkaato.
Intaa yar haddaad ka adkaato, noloshaad ka adag tahay. Intaa yar haddaad ka adkaato, waxaad ka adag tahay the critic inside, niiniilaha iyo niiclaha iyo niicleyda ku dhex joogta ee kuu sheegta mar walba inaanay suuragelayn waxaad ku fikiraysaa. Number one. Number two, waxaad ka adkaanaysaa the critic outside markaad adigu isa soo dhaafteed, adigu isa soo fasaxdeed, adigu xornimada isa soo siiso. Qof baa jira aad xornimo inaad ka qaadata ay tahay, waa dadka.